Hadday caynayso, anigana waa inay caysade, laakiin adigan kula heshiina, ninkaagaan caynaa ma yeelayo dee Xasan, waana dhamaystay.
Queen, marka waa maqlay adi Queen, ilaa heer waxaa gaartay aad dhahdo asagaaba waxaa tiriba ha iskaga dhex baxo gabdhahan.
Xasanow, horta Xasanow, Xasanow, micnaheeda ma aha hadduusan qofku reer lahayn. Aqliga Soomaalida waxay u shaqeeyaan.
Maya, haddaay maxaa tiri? Labadooda ilka casaa ku jire, ha ka dhex baxaa tiri, soo ma?
Dhegeyso.
Saasaa haddaay dhahday.
Adiga haddaan hanayn naag is haysano, ninkaygu inuu aniga naagaha
Labadooda maa ka dhex baxayo mase?
Waa inuu ka
Maxaa soo uga dhex baxaa? Jokeraa bay maanta ma jokeraa nin ilka casan naag waa soo uga dhex baxa, naagtaa la dhahaa ka dhex baxe.
Maya, gabdhaha ayagaa is haysta.
No, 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 no.
Laakiin aniga labada iyaga is dagaalay. Qofkaas maanta
Xasanoo waa ku salaamay.
Qof walba ra'yi buu leeyahay, ra'yi.
Haa, soo dhow Joker, qof walba ra'yigiisu leeyahay. Runtaa waaye.
Qoftaan daaqad walbay saaran tahay, ra'yigeedan leeyahay ku haysaa, daaqad kastay saaran tahay. Mudiga gala ballaar inaa adeer macaan.
Muud gala, haye, haa, muud kala gala marka. Okay, siida boos ha gashee isla markii.
Maalintuu dagaalka bilowday ilaa hadda ra'yigaan leeyahay ku haysaa, wuu igu soo noqnoqonaya, soo celi Xasan.
Horta hor muud gala. Anaga Joker waxaan rabnaa su-aalo muhiim inaan weydiino oo akhyaaray kala baxnay ah, dadkan wax cilmiyeysanaa la weydiiyaa, ma fahantiin? Haa.
Horta waa ku salaamay. Ma aqaan qofka adi waa u malayna adi muudgal marka.
Ku soco Joker.
Adi ma ama xaggaaga tahay, adi ma aadid xoogaa intaa meel aad soo laabad. Adiga bal aad WhatsAppka xaggaaga.
Hadda.
Marka adi gashid haa, wuu caadi ii noqonaa, marka kasoo baxdidna waxa igalaayo.
Ma soo.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta meesha waxa la isku hayaaba iska yarba. Aniga Farxiya laba jeeraa isku dhacnay, labada jeeraa isku dhacnayna Qays madaxiisay ahayd. Runta anaa idin sheegaya. Hadda ka hor markaan wiilkaas guursaday, gabadhaas way iisoo fariisatay, waxay igu tiri: "Naayaa, afqalooc baa guursatay, kuuma soo hambaliyeynayay, saanaa tahay, saanaa tahay, saanaa tahay." Way iga soo hadasho, waa isku dhacnay. Snapchatka isaga soo dhacnay, TikTok codadkiyaa la keenay, laakiin meeshaan iskaga dhacnay Snapchat ay ahayd waagaas. This timena waxa la igu haysto waxa waaye wiilkaas madaxiisa. Aniga iyo gabadhaas roommate, daris, walaalo, isku saxan wax ku cuna ahayn, isjecel oo adduunka isku jecel. War xataa maanaan ahayn saaxiib lama dhihi kara, gabar iyo habaryarteed oo ifka isugu jecel ahayn oo isku saxan wax ku cuna. Cuntada markaan kariyo waa soo dejin jiray, waxaan dhihi jiray: "Kaali soo kor, waa cuntaan kariyey." Dad daris oo waxa ahayn de wax isla cuna ahayn, wax isla cun leh oo israaca oo hal baabuur qaata xataa magaalo markay aadayaan, oo walaalo ah oo isjecel ahayn. Sidii annagoo ah baan wiilkaan isguursanay. Gabadhaas maalintaan wiilkaan isguursanay Snapchat soo fadhiisatay, dadka dhanaa daawanaya codkaasna. Xasan Jeeso waad haysaa shid, afqaloocaa guursata, xaan kuugu soo hambalyay haya igu dhah. Intay soo fadhiisatay Snapchat, dadka dhanaa wada maqlaayeen. Wiilkaas iyo ayadana meele isku dagaaleen aniga ma ogi. Weligay iyo Allahayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inuu igala hadloo dhaho: "Naya, waa edab darantahay, gabadha habaryara u tahay, bannaan ka mar," ma ogiye. Noloshiisi Qays xataa gabadhaas inuusan raalli ka ahayn kelmad xun inaa maalin dhaho. Dhowr jeer xataa wuxuu ku sigtay inuu intuu u tago la hadlo, uu dhaho: "Adigii habaryartaa heshiiye, adinkaa dumare." Ma fahanteen? Haddadaana shalay asagoo maqaayad iska fadhiya intay kor tagtay bay haruuftay oo ag martay, ag martay. Markuu la hadli waayana daaqada Basra buufsan intay qabsatay kasoo aflagaadaysoo soo cayday. Waa la wadoogaa, shaloo dhan ay caayaysay oo meeshaas u saarneyd gabadhaas. Uma uusan soo jawaabin. Aniga wuxuu igu dhahay u jawaabin, haddana still anaa u jawaabay. Marka gabadhaa wiilkaas Ilaahay hadday taqaan, rasuulkiisa taqaan, faraha ka qaado. Xumaan miya? Anigana dadka dhahaya waa run. Aniga ayada family nahay, we are ehel, cidna kala xigta male, Hawiyana ma kala nihin, Daaroodna ma kala nihin. Aniga Farxiyo gabar iyo habreerteeda anaha, waa nala kala dhex galay. Of course adeeraday waa isoo wacay, ayadana abtiyaasheeda wacay. Waa isku wada dad, waa dadku, waa dadkii, waxba isma dhaamaan, waa family Soomaali. Waaba dee Soomaali waaba albaab la gala, albaab laga baxo, waa Soomaali oo dhan moogta. Waa laysoo wacay, waa la ii yeeray, waa layla hadlay, wax walba waa agree gareeyey. Waxaa iri: "Farxiyo habaryar baa u ahay aniga, ninkayga hadday bannaan naga marayso, anna bannaan baa ka maraya." Ayadiyaa loo tegay, waxay tiri: "Waaba ka shalaayayba habaryartay inaa waalidkeedu qabri ku jira caayo, xumaatadaasoo dhan waa ka noqday. Anigii habaryartayna heshiiska diyaara u nahay." Dacwadda inay soo kansasho ay ballantu ahayd. Kadibna taransibaski saasaa looga qaaday Karmel, taransibaski Karmel saasaa looga qaaday, because waxay tiri: "Habaryartay aniga waa jeclahay, ammaan baan helay, ninkeedan ammaan baa u siinaya."
Taransibaaski markii laga qaaday, waxaa la isku ogaa ballanta ahayd Khamiista inay baxdo, governmentiga tagta, dowladda ay soo kanshaso restraining orderkii. Waayo aniga ayada isku meel ma joogi karna ayadoo dacwo iga haysato. Ma aysan samaynin, munaafaqnimay samaysay iyo kolley qof baa maskaxdeeda soo rogay. Social mediana remote baa looga hayaa, familkina remote bay u hayaan, laba remote baa gabadha lagu maamulaya. Tag baa la yidhi, Karmel soo duub. Way imaatay, dukaan iga soo horjeeday imaatay, gabadha ilma adeernahay, way duubatay, way baxday, waxay tagtay Boola Aroosto, way duubatay, Qays bay sii haruuftay, dagaal fidnay sii kicisay, way baxday. Wacalaykum asalaam, soo dhawaada, seetihiin? Fiican wallaahi. Marka saasay wax u dhaceen, ma fahanteen? Markay wixii duuduubatayna way baxday. Aniga waa la isoo dukaan gabdho ordaa iigu imaad, waxaa la yidhi gabadhiyaa joogtayo waxbay duuduubatay. Waxaan idhi gabadha waa nalagu dhex jiraa, taransibaaskina waa laga qaaday, abtiyaasheed iyo adeeraday baa na dhex galay, xaaladana meel fiican bay noo maraysaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maxay samey? Anigoo sida hadalkii gabdhihii anoon u dhamayn, waxaan arkay TikTok daaqad ayadoo saaran oo Qays caayaysa. Marka dagaalkan kale cusubna ayadaa soo cusboonaysiisay, shalana kii hore ayadaa keentay, 2021na markaa isku dhacnaan ayadaa bilowday. Dee aniga ma aqaan waxaan sameeya, anigana waxaan ahay qofkaas dee afka Ilaahay wax u saaray, waxaan aqaanay waa dhahay kolley shalay. Ilaahay wixii dembiyaa iga cafiyey, wixii run aan ku sheegay.
Gabadhaan saa noo sheegtay Waxaa waaye.
Ma sug sug. Cali, waxyar waxyar sug, waxyar sug. Haye, ma dhamays markay dhamaataa aan dhignaa maya.
Haa, waa Waa dhamay, waa dhamay.
Okay. Fiiri, Maya.
Saa ani sheega maano, Xasanow.
U kaadi.
Gabadhaan jalas waa maano.
Waxaan rabaa, Cali, u kaadi wax yar inaan wax anaga hadda aan caayna marabno.
War dad heshiiskoodii lagu dhex jiro, Ilaahan kugu dhaarshay, Xasan Jeeso, su'aal gar baa idiin dhiibanaya. Dad heshiiskoodii lagu dhex jiro oo aniga adeeraday ayadana abtiyaasheedna dhex galeen oo xabad joojin la sameeyey oo la dhahay dacwo soo cancel oo taransibaaska laga qaaday oo hawshii oo dhan la dhameeyey oo meel fiican marayso, haddaad intaad Karmel imaatid duubato, hadalla dhega hadal Snapchatka soo dhigo, daaqada candha intaa korto, aad dadkii kasoo dhagax tuurto soo cayda, ka war? Ilaahan kugu dhaarshay, heshiiskaas ma active ah mise waa unactive, waa expire?
Maya, aan active oo noqonaya, laakiin hal midaa jirto oo kale.
Because Automatically ninkaygaba haddii la caayo, aniga heshiiska waxba kamaba jiraanba. Ninkii aniga maanta haddaan dhinta qabriga idhigi lahaaba haddii la caynaayo, ma aniga maxaa heshiiska? Naciimo waa Qays, Qaysna waa Naciimo. Joker waa ninka Qays rabin, aniga ma rabo. Runtaa kuu sheega, hadduu ila dhasho hooyada aabay dhaleen, haddaaba inta uga sheega, iskaba dhaa Farxiya habaryar u ahay. Hooyada iyo aabay hadday ku dhaleen oo aadan Qays rabin, anna ima rabtid. Waayo Qays waa wadnahayga, waa qalbigayga, keliyahayga meel u dhigi lahaa aniga maanta hadduu i weydiisto. That guy garabkaygu istaagay shala markaa u baahnaa, maantana no body iga reebi kara male. Hadda idin sheegaa, haddaysan Farxiya Qays rabin, anna ayada ma rabo. Waa isku dhamaatay.
Wallahi laan dheera way naagtan way.
Hadalkaas hadal cad waa wallahi.
caadi ma Maasha Allah.
Maya, fiiri, ayada sida ay dhehaysa hadda waxaa waaye wadahadal inuu nii socdo, wanaag ay dhammayn kartid, adiga ay kula heshiin karta, laakiin Qaysii diidan tahay, laakiin warka wuxuu ku dhammaaday.
May, aniga asaga waa isku xirannahay. Shalay markaan guursanay saa isugu xirnayna, maantana isugu xirannahay, foreverna saasaa Qays isugu xirnaa. Farxiya hadday aniga jeceshahay oo habaryarteed aan ahay, Qays waa inay bannaan ka martaa oo u aqoonsataa inuu abtigeed yahay oo habaryarteed qabo. Haddayse intaas aqoonsan karin, soo maaha, aniga ayada forever furimaha isugu jiraynaa. Waa in salaamayaa.
Maasha Allah, hadalkaas waa cad yahay, ustaas.
Jacaylkaa guulaystaa
Aad u qiimo badan wey.
Xasanow, laakiin ani intaa sheega maano.
Ah, maya, ayada gabadhan pointiga sida saxay noo siisay, maxaan u weydiinaa?
Su-aashii oo ahayd gabadhan maalin hore markay la dagaalaysay Nicimo wuxuu ku haysay aniga Qays heshiisaa nahay, dagaalkan Qays ku socda intuu ka imaada?
Wallahi qoftaan aniga update aa naga dhexayso.
Madaa nala waala.
Update iga dhigtaa.
Arrintan, Xasan, waanaa fahmay.
Update isiisay hadda aniga su-aal kale haddaa weydiisana mar kale nooga jawaabaya. Maxaa fahantay, ustaad, ku socda?
Iyadoo Iyadoo hubka dhigis lagu sameeyey labadoodaba yee Farxiya dib ka khalday arrinta. Anigu waan dareensanaa arrinta.
Joker waa noo soo laabatay wixii su'aal caqligal ah.
Waay, sababtoo
Midda kale, maxaa waalay gabadhan?
Magaceedii adig weyne.
Gabadha Fiiri Abaayo, gabadha su-aasheeda hal mar aa uga jawaaba.
Muud gal. Muud u gala marka, muud u gala.
Abaayoy, hadda waa salaad casaraa la adima kow dheh. Waa ta jinaasadeeda la igu tukadaayaan ku dhahay Qays inuusan gabadhaas xumaan u qabin, ayna isku dhicin. Saa ugu jeedaan, wallaahi saa ugu naxdeena aniga Qaysna ugu naxnay. Wallaahi bilaahi wax ka dhexeeya inaysan jirin. Markay xoogaa joogtaba saas usoo caydaa. Hadda ka hor xataa ma xasuusin Big Moha iyo maray isqabsan jireen Qays iyo Sharma Boy iyo saas Snapchatka ugu soo fariista maalin dhana caayaysay. Mar kastaas isaga soo caydaa.
Aniga waxaa mucjiso ila noqotay daraad markaa ismaagayseen waxay dhehaysa ani Qays wax nagama dhexeeyo. Hadda waxay leedahay Farxiye aniga heshiis baa nala tolkayeena dhexeshanaya, Qaysaa meel ku soo arkay weynkii oo cunto cunaa.
Filinka dhan abaay, runta muxuu sheegaa?
War anigu hayaa baan habo, anigu waa
Filinka dhan filinkan dhan socdo, runta haddaa rabta atoorihiisa waa Qays.
Asuu ku saabsan yahay dagaalkan. Maalintan guursadu ugu bilowday ilaa haddana uu igu socdaa, 5 sano uu igu socdaa, shantaas sanaa isqabnan.
Inay Qays hadduu dagaalka ku saabsan yahay albaabkaaga xira walaalay. Sheekadan sheekaan geli karna ma amba waa waali sheekadan.
Waa may sheekada sheeko jalas waay.
Hadda markay aniga iga degtay oo aniga ayadana la heshiisiye, asaga iyo cay kusoo bilowday.
Dee taas qalad waaye. Asaga shalay heshiis dagaalsanaydeen.
Salaam kulligii.
Moolka aa ku aragteena run waaye, waa laga qaaday, familkaygaa ka qaaday, because aniga qof la qaban karaa ah, edab yeelo, meel fariisaa la dhahay. Ayada dacwadii waa way madax adkaatay, waa laga kansali waayey, laakiin aniga waxaa laiga kansalay moolka inay
Ah, telefoonaa soo
Telefoon soo gala. Niyow Xasanow, ani intaa sheega waaye. Joker hadda noo sheegtay. Arrintan waa arrin jalas ku saabsan. Ani waxaan shakiiba markii la dhahay, macnaha ay dhehaysay ninkaan maqaayada ugu tagay, bariisuu cunaaye, wuu fiiriyey, hadda uu fiiriyey bariisuu cunaaye maxaa meesha Ha.
May waxa waa ka horreysay. Way ka horeysa. 5 sano waaye dagaalka, 5 sano socdaa oo qeysaa lagu
Meeshaasaan ha socdo laakiin haddadaan maanta Karmel ma sooma tagin ayada haddaa codka anoo daaraysa. Ninkan wuu caaya ma dhihin xataa si xun ii fiiriye ma dhihin, macnaha isagoo bariis cunaaye, qof bariis
Hadda kuweyne ma qanacdo, kuweyne hadda adi ma qanacdo, ilaahan kugu dhaariyey, kuweyne ma qanacday?
Maya. Maya, aniga awalba waa qanacsanaa, soo kuma dhihin shalay markay mayga waxay dhehaysa oo aniga Ilka Case wax nagama dhexeeyaan, say ugu haysay gabadhiyo ninka weyn dhahaysaa arkade waa yaabay.
Hay.
Waxaan dhahay, qofka
Xaaska hay ka waran go'aankan, go'aan sax soo ma kuleeyahay xaaska, muxuu kuleeyahay?
Xasanow.
Haa.
Horta go'aankan go'aan fiican waa, ma fahamti? Naciimo waxaan leeyahay naagti adig inta kula heshiisa rabta oo ninkaaga inay cays rabta ha ka yeelin. Aniga naftirkayga kama yeelayn, ma fahamti? Adaan kula heshiina ninkaaga cayna ma yeelaya, aniga dagaalan kicigaa taas. Marka go'aan fiicanaad haysataa, go'aankaaga ku socon leeyan.
Maya, dagaalku ninka aad guursatay hadduu ku saabsan yahay situation kala waa, laakiin dagaalkan hadda sida ay Naciima noo sheegtay waxa waaye ninkan ay guursatayba dagaalku inuuba ka bilowday, ayagu aysa iskoodba weligood iskugu dhicin. Maxaa u guursatay?
Maxaa u guursata maaha, waa waa nasiib.
Noo saas ahayd haddaa ninkii guursatay kuma soo hambalyaynayay ka bilowday dhahday.
Maya, sheeko ayaa ka horreysay oo
Xasan, Naciimo waxay ku dhahday markaan guursaday uu dagaalka bilowday, ma fahamti?
Waa ogaa markay guursatay.
Fiiri, hal baabuuraa isla raaci jirnaa lagu dhahay. Meesha maxaa kaga soo baxay? Fiiri ninkaa intaada guursan fiiri waxaa ii kaadi.
Waxay dhahday tiri kuuma soo hambalyeynaayo, ma fahamti? Maadaama ninkaas aa guursatay, saasay dhahday tiri.
Maya, fiiri, waxay ku dhahday saaxiiba ahayn ay dhahday, hal baabuuraa wada qaadan jirnay, saaxiibo lilaahiya ahayn. Markaa Ilka Casa guursaday naagtan waa ila dagaashay ku tiri. Meesha maxaa ka cad marka? Soo jalas ma ah haddaa maxaa idin sheegaana?
Maya, waa qalad weyn. Adiga waan kula heshiina ninkaagana waan cayna.
Marka laba midee noqone laba midee noqone Laba midee noqone.
Aniga ma yeelaa qofaan ka yeelaya ma jirto. Sax.
Inaa Nimca Joker la hadalno dhaan waa ninka ilaa afar waxaa waaye.
Ay, taas macquul maaha.
Ha, gabadha jalasaa jirahe, maxaa sameynaa marka? Waayahay hadda Xasan.
Iyada hadda ma dhehayso, laakiin si kale u dhehe. Hadda dhowna waa la heshiisiyey, mugtahay, meel fagaaraha ku heshiiyey, raal ah u dhahay.
Fahma.
In la kala dhahay ahayd.
Gabadhna xalay waa la soo wacay, qolkaasaa la keenay.
Haye.
Waay, maxaa loo soo wacay? Ilaa dhibaatada hadda fiiri, labadii ruux xabad joojin baa la sameeyey inay heshiiyaan. Gabadhii waa laga qaaday cunaqabatayntii waa laga qaaday. Marka waay, anigu waxaan u malaynayaa fidnaa meeshan ku jirta. Gabadhii waa la soo wacay, codkeedii baa horta la daaray inay Karameel tagtay, way buuqday. Okay, waxaa la yidhi marka anigu qolka waan joogay, xaggaan joogay mogta sugaayay nimca, waxaan Farxiyaan inoo wacay, waa la wacay. Haye, noo waran baa leeyahay. Marka gabadhan maskiinta waxay halmaatay meeshan xabad joojin in la sameeyey, way halmaantay. Markaasay iska furfuran. Dagaalka dambena gabadheena bilowday, Farxiyaa bilowday, sababtoo ah dagaalkii uguba joogsadee waaye aad u bilaabaysaa hadalkan. Haddii xabad joojin la sameeyo, nin walba inuu aamuso maaha.
Maya, haddeer intaan anigu aan ka fahmay sheekadan, anigu waxaan u malaynaya cod inuu kala jiray oo waxay xalay tiri cod baa meelaha la wareejinaa, walaalka i dhahay codkaas
Horta sax kuwii hadalkaada markii dambe wuu fahmay, cod wuu jiraa, cod baa jira.
Ha, cod baa jiray tiri, cod walaalkiiba isaga wuxuu yiri codkan ay leedahay waa i jeclaan jirtay aa jira ninkaa waxaa sheekada ku dartay. Anu marka waxaan is iri maadaama cod fakaday oy cod soo daysay Nicimo Joker iyo ay xaggooda ka fakaday, ayagaa qaladka iska laho, Ilka Cas asaga gabadhii mar kale soo afuufaan is iri. Laakiin hadduuna cod jirin, dee Farxiyo Kaba Yara waa gardaran tahay, gabadhan ha laga celiyo, gardarada ha layska daayo. Ilka Casana shalay wax kama dhexayn. Shalay markuu dagaalku socday Ilka Case heshiisaan ahay leedahay. Maanta markii Nicmo Joker lala heshiisiiyeyna hadday leedahay Nicmo Joker aan weerara, Farxiyo Kaba Yara waa qaldanta. Wixii isdagaala hadduu Daahir la dagaalsan yahay nimankaas asagay u taalaa.
Hadduu Nicimiyo ninkeeda cirsana, isagay u taallaa, ammaan ha siiso. Shalayna way tala xumayd, maantana yaysa sii tala xumaanin. Haddana shalayna warqadahay goosanaysa iyo waxaasoo dhan kumaanaan jaaj garaynin, waa u xeer jajabaaban u samaynayba, ma garat? Hadeerna sheekadan ha joojiso ay waalidan. Maxaa daba dhigay nin gabaraa la heshiis ninkeeda? Aniga da wixii daba dhigaa meeshan maba yaalaba, laakiin anigu taan ka hadlay waxa waa qofku markuu isagu iskiis dad ula dagaalo. Ninkayga hadduu iskiis dad ula dagaalo, laakiin dad adiga xaggaaga ka imaanaa hadday tahay, dee adaaba dagaalka ku jirta, moogta? Waa laba system, ma fahanteen? Horta laba system bay kala tahay. Hadda Niciima waxay ku leedahay waxa la iila dagaalay Ilka Casa dartiis, waa taasna waa qalad.
Okay, Duufaan ma joogtaa? Duufaan, maadaama wax laysku qabsaday, Duufaan haddaa joogto yaa may.
Intaba ma kuu saaran? Intaba ma kuu saaran?
Waraa laysku qabsaday. Marka Duufaan haddaa ay joogto ha soo qabsato macnaha. Duufaan haddaa joogto soo qabso. Aniga wax kasto cadcadean aan uga hadli karnaa. Duufaani, laakiin ma aha jambal inaad qaadato, ma aha.
Arrintan hadday sii socotona Xasanow, arrintan hadday sii socoto oo sheekadan sii socoto, hadday qofka oo muxuu ahaaye sidaan ay sheekadan ku socoto, heshiisna uu socdo, qofka qalad kale oo arrintaas dabinka ku dhici doona wuxuu noqon doonaa Farxiyo Kaba Yare, because
Yaa waay. Adi fiiri, adi walaale, horta hal qaladan kaaga yaabo. Ma lagu qaban karaa adi?
Ayaa qabanaya anigu xad iyo xuduud.
May, hadal ma lagu dhihi karaa aan ku dhahay. Waxaa ku qaldan tahay inaa macnaha nin aa ku qabo aa waxaa leedahay shaqo kuma lihi. Maxaa u guursanay? Guur maxaa loo sameeyey? Naag Ha.
Xasan. Xasan, arrintu waa laba sheeko.
Hay Duufaan, hay.
Ninkayga ma naaga la dagaal asagu?
War haddoo naag kasta la Waxaa dhahay gooniyanka ah.
Haa, Xasan, waa ku salaamay.
Duufaan, soo dhawow. Aniga waxaa waaye wax qaldan, si qaldan.